Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nala socotaan, waa habeenimo Sabti ah, bisha Nofembarna ay sii galayso 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogo maanta soo baxay oo sheegaya in madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley laga soo dayn doono xabsiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay dowladda Itoobiya qorshahaasi bilowday. Xogahaasi ayaa maanta kasoo baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Iyo xaaladda deegaanka Soomaalida oo kacsan ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga, iyo taliyaha ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba taliyaha kooxda TPLF ciidamadooda oo markii ugu horreysay khadka telefoonka ku wada hadlay iyo waxyaabihii dhex maray ayaan soo qaadan doonaa. Iyo militariga Soomaaliya oo maanta gubay qaraxyadii ugu badnaa oo ay gacanta ku dhigeen militarigu. Qaraxyadaasi iyo meeshii loo waday iyo qaabkii ay ciidamadu u fashiliyeen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta markii ugu horreysay khadka telefoonka ku wada hadlay taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula iyo weliba taliyaha ciidamada kooxda TPLF-ta, waxaana ay labada mas-uul ka wada hadleen guud ahaanba dagaalada iyo sidii loo joojin lahaa iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii ku dhex maray kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya waddanka Koonfur Afrika, kaasi oo maalinimadii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey waddankaasi, islamarkaana ay kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya heshiis rasmi ah oo xabad joojintu ugu horeyso ay ku gaadheen. Waxaana labada mas-uul la sheegay inay soo wada qaadeen qaabkii guud ahaanba dagaaladaasi loo joojin lahaa, iyadoo maanta la sheegay inay dhaceen weeraro iyo weliba duqeymo toosa oo ka dhacay gudaha deegaanka Tigreega. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in labada mas-uul ay isla soo qaadeen kulan dhex mari doono dhowaan labadaasi mas-uul oo muddo dheer dagaal uu ka dhexeeyay, islamarkaana ah labada ciidan ee iska dilay kumanaanka iyo weliba malaayiinta ciidanka kala hogaaminaya oo TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya kale ah. Si kastoo haataba, kooxda TPLF ayaa haatan nabad qaadatay, halka dowladda Itoobiyana ay ku raacday oo ay haatan labada dhinac ku wada heshiiyeen in guud ahaanba colaadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya muddada 3da sano ahayd ka holcaysay lasoo gabagabeeyo. Balse waxay xoguhu tilmaamayaan in ay u baahan tahay waddo dheer oo loo maro sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi dhex maray TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqiyo la doonayo in kooxdaasi TPLF-ta lagu soo jiito, islamarkaana waxaa baarlamaanka dalka Itoobiya la horgeyn doonaa hindise la doonayo in kooxda TPLF-ta looga saaro liiska argagixisada. Waxaa horey baarlamaanka dalkaasi Itoobiya uu liiska argagixisada ugu daray kooxdaasi TPLF-ta markii ay dagaal kala hortimid dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, balse haatan heshiiskii dhacay kadib ayaa la doonayaa in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay arrintaasi ku dhawaaqdo oo kooxdaasi TPLF-ta liiska argagixisada laga saaro. Waxaa dhinaca kale socda iyadana qorshe kale oo la doonayay in doorasho looga qabto deegaankaasi Tigreega, waase marka hore marka ciidamada kooxda TPLF-ta hubka dhigis lagu sameeyo qaar fara badan oo ka midana dowladda lala mideeyo. Dhinaca kale, qaar ka mid a warbaahinta gudaha ee dalkaasi Itoobiya ayaa maanta waxay qoreysay warbixin sheegaysa in laga yaabo in qaar ka mid a maxaabiista siyaasadeed ee dowladda Itoobiya ay haysato in la soo daayo, kuwaasi oo la filayo inuu ka mid noqdo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo ku xidhan dowladda Itoobiya mid ka mid a xabsiyadooda, halkaasi oo ay dowladda Itoobiya ku hayso oo guud ahaanba ay dembiye kala duwan kusoo oogtay. Balse dowladda Itoobiya ayaa muddo dheer waxa ay sii deynaysay maxaabiis kala duwan oo siyaasad u xidhnaa, halka maxaabiistii siyaasadda u xidhnaa ee dhanka deegaanka Soomaalidu ay weli ku jiraan xabsiyada dalkaasi Itoobiya, islamarkaana halkaasi lagu hayo. Balse haatan warar ayaa sheegaya in laga yaabo in haatan lagu soo dari doono maxaabiista siyaasadeed ee lasii dayn doono madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida muddada dheer soo xukumayay Cabdi Maxamed Cumar, oo la sheegay inuu dembiye kala duwan ka geystay deegaanka Soomaalida, balse isagu uu ku eedeeyey nidaamkii hore ee dowladda Itoobiya, balse aanu jirin wax isaga u gaar ahaa oo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida uu ka geystay. Inkasta oo deegaanka Soomaalida uu horumar kala duwan gaadhsiiyey, haddana waxaa jirtay dhanka xuquuqda aadanaha oo aada loogu tacadiyey intii uu xukunka hayay madaxweynahaasi deegaanka Soomaalida ee hore Cabdi Maxamed Cumar. Haddaba wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in guud ahaanba magaaladaasi laga hadalhayo soo deynta madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, islamarkaana dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay dhacdo weyn oo guud ahaanba maalmo mugdi ah gelin doonta deegaanka Soomaalida haddii uu dib usoo laabto madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida. Walow haatan aanu xil haynin, balse saameyn ballaaran ayuu ku yeelan karayaa soo deyntiisu siyaasadda deegaanka Soomaalida oo haatanba la sheegay inayna caga badan ku taagnayn.
Waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay mid guud ahaanba ruuxi doonto deegaanka Soomaalida, wax badanna ka bedeli doonto, halka dadka qaarna ay dowladda Itoobiya ka codsanayaanba in madaxweynahaasi weli lagu sii hayo xabsiga si guud ahaanba deegaanka Soomaalidu uu qalalaaso iyo dhibaato uga badbaado. Deegaanka Soomaalida oo haatan intii uu xukunka joogay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar laftirkiisa ay guud ahaanba dhanka xuquuqda aadanaha aada loogu ammaanayo, haddana waxaa jira dhinacyo kale oo lagu dhaliilayo ama guud ahaanba lagu eedeynayo xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhanka musuq maasuqa iyo weliba qabyaaladda oo la sheegay inay deegaanka Soomaalida xilligan ay dhibaato ba'an ku hayaan, islamarkaana dowladda deegaanka Soomaalida ee haatan madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo inay arrimahaasi ay seetada u dheereysay. Si kastoo haataba, deegaanka Soomaalidu haatan waa uu degan yahay, waxaana uu ka mid yahay meelaha ugu nabadda badan deegaamada dalkaasi Itoobiya, walow qalalaasihii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal uu dhaawac weyn gaadhsiiyey siyaasadda iyo guud ahaanba ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo ah wax laga soo shaqeeyey oo qorshayaal kala duwan laga lahaa. Dhibaatadaasi raggii geystayna weli aanay dowladda deegaanka Soomaalidu wax tallaabo ah oo weyn aanay ka qaadin, halka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaana la filayaa, sida wararku ay sheegayaan, inuu sii dhaafi doono oo uu dalka dibaddiisa aadi doono madaxweynuhu. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta guulo waaweyn waxa ay ka gaadheen kooxaha argagixisada ee Shabaabka, waxaana la sheegay in maanta khasaarihii ugu weynaa abid uu kooxdaasi soo gaadhay. Waxa ay dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ay sheegtay in ay hal meel ku dileen 150 ka mid ah kooxihii argagixisada ah oo meel ay isku urursanayeen ciidamada weerar gaadmo ah ay ku qaadeen. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ee dhowaan la wareegay deegaanka masaajidka Cali Gaduud ayaa gubay gaadhi qaraxa oo ay soo rareen kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, kaasoo ay ku soo weerareen mid ka mid ah difaacyada ciidamada halkaasi oo ay ka samaysteen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in gaadhiga la gubay uu ahaa nooca raaxada oo Soomaalidu ay u taqaano Leyl Calaawiga, islamarkaana halkaasi ay guud ahaanba ciidamadu rasaas ku qabadsiiyeen kadib markii laga shakiyey. Saraakiisha ma aysan bixin faahfaahin qaabka loo gubay gaadhiga. Wararka ayaa sheegaya ama tilmaamaya in gantaal lala helay gaadhiga oo guud ahaanba ku soo dhawaaday difaacyada ciidamada, islamarkaana ay ciidamadu gantaal ku tuureen halkaasina uu ku gubtay. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayeysaa sidii ay culays u saari lahayd ciidamada dowladda si ay uga baxaan masaajidka Cali Gaduud oo istaraatiiji u ah kooxdaasi, sidoo kalena ay ka difaacaan saldhigooda ugu weyn ee gobolkaasi ee degmada Aadan Yabaal. Ciidamada oo nasiino yar galay kadib ayaa u ruqaansaday dhankaas iyo deegaanka Aadan Yabaal oo ay kooxda argagixisada ee Shabaabku u diyaarinayaan duulaan culus oo ay kala kulmi doonaan ciidamada dowladda, halkaasina ay isku urursanayaan kooxahaasi. Waxaana maanta dagaalkii dhacay ee kooxdaasi ay ku difaacaysay deegaanka Aadan Yabaal ku dhintay boqolaal ka mid ah kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Dhinaca kale, waxay ciidamadu sheegeen in ay heleen xogo ku saabsan qaraxyo lagu diyaarinayo gobolada Shabeellooyinka, kuwaasi oo ciidamada dowladdu ay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, ay la eegteen madaafiic iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku tuureen gantaallo waaweyn oo halkaasina ay ku qarxiyeen. Si kastoo haata, dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaal ballaaran oo la doonayo in lagu ciribtiro kooxahaasi argagixisada nabadiidka ee dhibaatada ba'an ku haya dadka iyo dalalka Soomaaliyeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.